Dhinac walbo.
Raggaa u daran, laakiin gabadhaa fiican inay niman badan isku marto. Ninka ma fiicno inuu naago badan isku maro.
Why?
Aa, ninka hadduu maalin walba inuu gabar xumeeyo ma fiicno, oo maalin walba gabar cusub oo barto.
Maya.
Laakiin
Hadday kala tagaan inuu xumeeyo maaha macnaheeda.
Laba qof meesha hal meel oo ka imaan kara xumaatada.
Waay, gabdho badan oo garabka dhigaa dee asaga.
Maasha Allah, adig hoostaa muu baqaysa markaas.
Gabadha ayada mar walba, wallahi gabadha mar inaa wax ayada lagu xumaado mooy, gabadha wax ma xumeyso.
Yaa.
Maya, abbaay, ninka ha
Masaajid soo baxda miya? Masaajid malaa'ig waa miya? Malaa'ig.
Malaa'ig ma aha, laakiin ma jirto gabar nin u fiican maanta ka tegaysa, ma jirto.
War fiir, hal mid ku sheega, dhegeyso. Ciyaaryahan Kaakaa la dhahaa jiro oo Brazil u ciyaari jiray.
Ricardo Kaka.
Qoftiisa maxay dhahday mataqaanaa?
Noo garaac, guys.
Waxaa ugu tagay Kaka because of he's so perfect, dhan kastoo ka fiican yahay dhahday, mana rabay ani waxaas.
Hay. Waa nin magac leh, waa nin magac leh, waa nin qurux leh, waa nin dabeecad wanaagsan.
Wax walba isku darsaday.
Ninkan wax walba uu haystaa.
Waxay u qarinaysaa jirto, waxay u qarinaysaa jiro, naga dhaafa.
Waxay u qarinaysa ma laha. Gabdhaha waxay jecel yihiin inaa laiska daba wareejiyo, xoogaa madaxa laga galo, xoogaa
Wallahi Soomaali saas ma jeceshahay?
May, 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 naag saas jecel ma jirto. Maadaama ninka uu footballka u dheelo oo caan uu yahay oo indhaha caalamkooda hayo, waxyaabaha qaar oo very private-ka inay meesha kaga hadashay diidan tahay. Wax waxaa jirta ee reason ay kaga tegaysaa jirto.
Ilmaha isku dhaleen be, ilmahooda banoon dheelooyo.
Oo haddii ilmo la isku dhal, maxaa reason la dili karaa?
Reasonka fiiri, ayada marka qofka lagu weydiiyo, tusaale ahaan, qofkaa maxaa ku kala tagtay marka
Xilli hadda single maanta adiga abay.
Aniga haa, ani single ahay.
Hay, farta adigana.
Yaa i qabaa walan. War adiga fiiri, aniga gabar kuna shoorisaa lahale kala baxaa shukaansi le marmaroyaan. Me, I'm a single, big single.
Kunka Axmed ma ku jiraa?
Yaa ku jira?
Axmed.
Noon Axmed walaalkay waa, maxaa kaa khaldanaada?
Axmedow, kelmadda walaalkii waa iska ilaali baraa.
Dhegeysiga, sababaa jirto.
Hey, wax ma kuu sheegaa? Adu marka nimankii oo naagaha dhan hadda haddii aad safka kuusoo geli ka waran oo aan ku dhaho, haye, ha ka yeelin walaashay, waa hadduu ku dhaho ha ku qaba ninkan, ku qabo, ku qabo.
Naagta sababaa jirto, Yaasiin.
Kun nin inay saaxiib ka dhigato, adiga kaa reebto oo walaal kaa dhigato, khalad waa, Axmed.
Sababtaa kuu sheegaya.
Waana akhlaaq xunte.
Fiiri.
Asaga hadduu ku qanco ka waran walaalnimo?
Joog.
Maya, dhegeystayaal, waxaa kuu sheegaa, waxaa jiro laba qofood oo isdabeecad fahmaayo oo micnaha waxyaabo badan isla fahmaayo, laakiin dhanka maaragtay oo saasta ah isla fahmayna.
Maya, ha waxaa dhahdaa dad waxaa jiro saasta maaha. Fiiri, waxa fasir adi qof waxaa jirto maanta wiil iyo gabar markii la dhaho, like isku fahmaysiin walaaltinimada, asxaabtinimada, wada shaqaynta, sheekada caadiga oo generalka markii laga sheekeynayo isfahmaysiin, haddii xataa mataqaanaa ee fuustooyin la riixanaya isla fahmaysiin wax walbo. Laakiin markay imaato, yacni shukaansiga runta markay imaato, yacni isku dooq ma tihiin, isku wax ma tihiin, yani asagana dooqiisa ma tihid, adna asaga dooqaaga ma aha, yani qof walba dooq Soomaalida waxaa ka qaldan wiil iyo gabar
Dareen qacan isku
Horta Xaaji iyo Axmed iyo Micili ayaamahan dabeecadan isku arkay.
Haye.
Laba gabdhoodaan rabaa inaan isla arooso.
Raganimo, raganimo.
Wejigan maasha Allah.
Warka dhamee.
Wejigu shaqayn maayo, intaa qarsoon baa shaqaynaysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Muhiimadda arrinka waa, Yaasiin, waa saxan tahay.
Warka noo dhamee bowa horta.
Aniga balwadeedu waa Waa baarakallah.
Waxaa nama deeqaan cilada noo sheeg isku arag.
Adiga maxaa ii cararaysa farta Xaaji? Fikirkaygaan ka hadlay, kunka nin adiga aan la sheekaysto kama hadlin leh, labadeedaa ku dhegantaa ka hor.
Okay, maya, maya, waa kula yaabana laba naag.
Wejigaan ku yidhi farta waa kala aamuseen.
No hard feeling, wax lee kuu qurxinooyaa, ani sheekada kuu qurxinooyaa, xanaaqin.
Hadda single aa tahay, soo ma?
Single me meeshaa joogo ani adi waxaa isku soo baxaysa sheekada saaxiibtinimada caadiga iyo saan le waay. Joog meeshaa joog, abo, meeshaa joog. Haye.
Farta aniga ku ogahay wadamada Carabta jeceshahay.
Kadibna?
Waan ogahay Maka iyo Madiina inaad jeceshahay.
Waa gar.
Maasha Allah.
Caana geel inaan kuu lisan waa ogahay waa jeceshahay.
Caanigel baa la dhisaa?
Waa la lisaa, waa la lisaa.
Okay, haye, maasha Allah.
Caloosha maa taagan.
Inta aan sheegay waa jeceshahay, soo ma?
Farta caloosha baa taagan inay qaras baxda meerta.
Walaa fiiri, ana calool taago umuu fahmin moogtaada caanigeel iyo waxaas markii la dhaho barwaaqada igu soo dhaceyso.
Waa runteed, barwaaqaan ka wadaa kuwaan farta yar buuqna ku shirin. Micili wax abaayo, miciya abaayo.
Shaashada guys noo garaaca, hal mar shaashada noo garaacaya. Caadi shaashada noo garaaca guys.
Oo saan dhoola cadeyntiina u wanaagsan tahay, adinkoo saan u qurxoon oo dabeecaddan wanaagsan iyo oo dhoola cadeyskan wanaagsan, singalnimada ma dabeecad xuntihiin marka?
Ma wax badan ba single ma iibe, 7 bilo single lahebe ay wada adig.
Yaasiin, waxaa maqli mataqaanaa walaalka?
Wax yar miyaa?
7 bilo waxba maahe.
Waxaa maqli mataqaanaa?
Raja ma jirtaa?
Qofka markuu guur soo maro uu ka adkeysi yar yahay qofkaa soo marin al rumiya.
Sax waaye, wax guur soo maraaneen isgooji.
Waxaas waay hadda wuxuu u yaaban yahay Yaasiinka. Annaga ilmaana Yaasiino.
Haa, ilmaha Furtuun, adiga ilmaha soo dhashay maxaa jira?
Maya abaayo, ilmaanahay annaga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anyway, caadi waaye, ku socda.
Haa, may feel free aan lahaa meesha, caadi waaye, soo soco.
Ilmanimada wax lagu dhalaayo maxay tahay iyada marka, farta?
Qofkii oo wax dhalaa marka waxaa waaye qof weyn miya?
Jaamacad buu ka soo baxay.
Hii, waraa adiga 15 jiraa wax dhalaayaan, caadi iska dhig.
9 bilood marna ma foolanaysay, marna ilmaha naaska ma siinaysay.
Kadibna?
15 ku dhashayaa, 16 jir ku dhashayaa. Qofku aqoon uu yeesho, aqoonta ugu sarreysa waxa weeye inuu ubad hooyo u noqdo.
Fiir abo, ilmo yaryariis aa ilmahooda haystaan, wax experience oo gooni ay leeyihiinna ma jirto nolosha ay leeyihiin.
Maya, farta saas maaha, anigoo ogaya farta ilaa 18 jir tahay, I know that.
18 ma jiri, 19-aa jiraa.
I know, 19 waa soo dhaweeyey, 19 sano jir maata, anigoo ogahay. Oo weliba aad 14 sano ku dhashay, sax?
Sax waa, ani cunugay ugu horey 14 jiraa ku helay.
14 jir.
Oo ninkan
Intee ka fadhi laheed marka? Intee ka fadhi laheed adi 14 jir markaa aa cunug dhow aadaysa, intee ka fadhi laheed?
Intee ka fadhi laheeda?
Haa, dad baa lagaaga dhijiyay.
May abo, waalidkaya ii dooreen, waa lii siiyey, haya cayni.
Ninkan 48 jir buu ahaa.
No, 21 jir.
Waa degdegteen labadiinaba wallah.
Adiga ku saqiir soo jiye wallahi.
May, labadeenaba saqiira ahayn, asna saqiiro ahay iskiini ah, anna saqiirada iska ahay, laakiin maasha Allah khasaare ma qabno maanta.
Meeqaa haysatiin?
Labo.
Maasha Allah, that's good.
Marka adigoo farta yaraan ku guursada oo maantana weli yar oo quruxda iyo caqliga Ilaahay ku siiyey, how can you be single, abaayo? Quruxdana xilli ula joogtaa.
Hay walaalo, quruxdaydii, aqligaygii, xoogayga ma rabo maanta hore inaa ku khasaariyo iyo tacabkayga nin inaa raadiyo iyo waxa marka chance usoo helo, of course aa u baahdo ama aan diyaar u noqdo.
Saaraysid abaayo, adiga hadda ma khasaarto.
Single life aan ka baxo markaan diyaar u noqdo, of course markaas waa raadin.
Hadda laba ilmood soo ma haysato?
Afaraa haystaa, laba kalaa jirta, maxaa?
Maasha Allah, 21 jir afar haysato.
Warshadan xawaaro dheer soo jarta adi.
Abiga ma faaraxa warshada u gashna.
Wallahi billahi.
Haddana toban iyo sagaal.
Waxaa ogaataa aniga saddex mar keliya leh wax dhalayaa.
Maasha Allah.
Hal mar mataanaa dhashay miya?
Hal mar mataana iyo labo.
Oh, okay.
Ee hadda intaas way kugu filan tahay inaa wax kala raadsid.
Ani iyo Yaasiinow.
Dadkan waaye waxa igu soo khaqasbooye.
Yaasiin.
Ha.
Dadkaan ma fahansano, gabdhaha ma fahansano. Anaga waxaa sugoonaa, waxaa la dhahay adduunka 70% gabdhee noqdeenaa la dhahay. Anaga waxaa sugoonaa hal mar inaa saas marka lagu soo yaaco dhab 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 aa siisano.
Axmedow, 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 Axmed, adiga single tahay soo ma?
Wallahi been waa, wiilash maalin waa dhashaan, waa wiilal.
Aad iyo aad.
Labadan gabdhood caawa mid la aqal gal haddii lagu dhaho, tee dafi lahayd?
Laa ilaaha.
Koley ani walaashaada ahayd.
Oh my goodness.
Si fiican aan isku fahansannahay oo dhinaca walaaltinimada. Marka waxaa laga yaabaa inaa iga xishootid. Qofkaad is aqoonina weligaa lagu ordaa.
Adiga hadda aniga Axmed sidoo kale waa isnaqaanaa, laakiin inaa adiga jawaabtaas bixisid ma aho asagaa su-aasha la weydiiyey.
Ani waa ogahay meeshuu ka foolxun yahay, meeshuu ka qurxun yahay, wax dhan waa ogahay.
Yaa ku tusi balaayo Yaa ku tusi waxaas?
Saasoo kugu geeya maaha. Waxaas dhan waa degdegtan oo sida jawaabta inuu bixiyo eeg.
Farta cabirka ma haysid.
May, ani ay igu soo dayin marka yaa.
Farta cabirka ma haysid, laakiin cabirka ma haysid.
Joogaa ku cishto, lifeka waa weyn, joog.
Ay, Sida caadiga.
Joog ku cishto naclaa. Wallahi joog waa kaas. Ani markaa ku dhahay meel kasta oo minuska yahay meeshuu balaaska yahay ogaa markaa ku dhahay saas waaye.
Sida caadiga ah aniga waxaa dooran lahaa
Iga xishtaani.
Micilibaax quruxleedaana dooro lahaa sanka dheer.
Maxaa cunaysaa, Yaasiinow?
Maxaa farta ma gaaban tahay?
Farta.
Maasha Allah, ani hadda Allah ilaahay abuurista hadda waa ku qanacsanaya, been ma sheegaya guys, laakiin waxaa jeclaan lahay Yaasiin oo Yaasiin inaan jirkiisa iyo dhirirkiisa aan islaysiiyo. Wallahi been male, qoortiisa say u dheer tahay iyo maalkin waa xali Allah.
Bilaasha isku dhigaysaaba Yaasiin, adarta waxbaana wareerin walaal.
Yaasiin, Yaasiino.
Hawdo bimeeyey fartaan jeedahay.
Kala goosaan la alaabtaan kala goos, Yaasiin.
Habeen walba heesta isku qaadaa.
Farta ku maala, ku maala.
Ninka Yaasiin markaas baranay heesta soo ii qaado kow dhaha in 2 bil camal miis arkin, live miisku arkin, meel kale miisku arkin, caawa la isku soo laabta dana heesta iigu soo celi haye.
Ilaa intaynu is arkayna heestaasaan kugu wadaya.
Haye, isku soco, hees kala qaad, fanaana beri ahaa jirtay.
Waxaa ii sawiran Finland jooga macawiis xiran oo heesta kuu qaadaya. Jacaylka.
Wallahi bilahi.
Mara.
Iyo funaanadii
Wallahi waa qoslooya ani.
Warkaasaa maraa.
Ah.
Allah jooye, astaqfirullah.
Isdhaadhaamis waa daalsa isku dhaadhaameynaya ha.
Adiga fiiri, miceeli bax Axmed waa kula hadlay, sankaagu xataa ka faallada, xataa thank you ma dhihin abaayada waa is adkay.
Waa dhahay thank you Axmed. Ah, waa isku agna labadeena xitaa aniga asaga aad.
Ma maqlaysa marka thank you tiri adiga?
Waraadi qoftaani Axmed.
Qalbigana waa iga dhahday.
Waay muwaalinta Axmed.
Qalbigana waa iga dhahday, qalbigana waa iga dhahday.
Ay, Axmed koo kilkisha la gashtaa ii sawiro. War qofta waa kaa dheerta ah ku yiri.
Allahu akbar.
Wallaahi billah waa kaa dheerta, ilaahay isku cunug yariis.
Hal midaa kuu sheegaa.
Naag maa dheer hadday dheer tirtaa nin marka aad istaagto caadi waaye.
Okay, waa soo wada baxday qofti marka.
Suuda suuda laakiin waa
Maasha Allah, maasha Allah, qofti waa soo wada baxday. Kay faataxa go faataxa, ninkan wax naga wataa bilaanba faataxa.
Fiiri, fiiri, saasaa dhihayaa.
Farta dadka maxaa ku dhacay? Farta waa kuu heesa halka ii fadhiyaan ku iri fududida halka hees maxaa ku geeyaa?
Maxaa soo
Naag ka fudud. Axmed u mahad celi adiga dhihino.
Jira arkooyaay.
Why you running? Why you running?
I don't know why.
Stay there. Maxaa tiri Axmed?
Ugu celi.
Darbadii oo waxaa soo waday buloteele camal waa ceshta laakiin.
Wallahi midaas soo wada daran.
Waa fududa wallahi, safarta keligeed fududayn maxaa u sugi waaya wuxuu soo wado.
Kal iyo laab, kal iyo laab. Haye Yaasiin, macnaha baaqa waa fahmi, macnaha faham baaqa.
Horta wixii la falo ma shitay.
Aad iyo aad, long time.
Noo garaac.
Inaa wax ogeyn cadaabin.
Noo shargaray shaashada, noo garaac.
Hees jacayl ugu tuur, hees jacayl.
Axmed waa isnaqaanayaa.
Ka raysan taaqadii ugu tuur.
Aamus bal, hay bal aragno waa loo heesmaya.
Abaay abaay, hees waxaa u qaadaa welibo. Hees waxaa u qaadaa. Kalsoonaad qalbiga ku abuurtayo adaa keli u helayay maankiyo kaskee iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr kurbada. Kolkaan aadii ku waayo naftaa kaarigu shido, naftaa kaarigu shido, anaa keligaa ku jecelay. Kun iyo kow haddii qurux dumar la wada keeno kolnaalama helayo midaan kula simee qurxay koonkeena jooga.
Abaay abaay abaay. Ma u sacbisaa marka wiilka miina asxaab fiican ahayn?
Laa ilaaha illa Allah. Farta waxay tiri, "Why not me? Why not me?" Waa lagu heesi doonaa, bas calool xumeyn farta.
Okay, anna waa lii heesayaa.
Ah, bal super couple of questions baan waxaan weydiinayaa Miyada bah. How you feeling? Shucuurtaada.
I'm feeling well. Thank you, Ahmed. Thank you so much.
Haddaad hees ugu jawaabto ka war.
Maxaa kaa galay? Adu naagtaada u heeso, ninkaygii waxayga ma galaysa.
Laba ma gudbaad tihiin, waa isu kun sharaxayaa.
Laa ilaaha.
Xataa ani ayaa siino soo taa heshiis ahayn.
Ayo waay. Aniga hadda fiiri, Axmedow, aniga farta haddaan u heeso, at least waa ii heesaysaa intaan ogahay.
Adugu Axmed oo heesin baaba heesaysa, waxaas lagugu jawaabayna maba lahee.
Ma adiga, aniga fartaan la hadlaya.
Oh, qacda waa aarsan. Haya. Fariid.
Axmedow, ma ii ceshatid in adeer.
Ma hadda waxaa waa caadi, waa caadi.
Adaa isku soo carari doontid.
Aanu faara baxay jacaylkeed fogaade, faynus ii baxayo, tahay aan ku faane, tahay aan ku faane, fartayoodanahaydiyo feeraha igaga taale, anaka fogaan maaye, adna hayga fogaano, adna hayga fogaano, kuufiyoobe.
Wow.
Adigu sida tahay qaliyey sharafey, facawaad ugu sarraysaaye, fidkiyo habeenkii, fidkiyo habeenkii adaa kugu fikiraya.
Alla hooyoy, maskaxdayda wasaqaysa.
Allah, anaa wax kala farta waxa way baxdaybo, meel kaleba joogtay.
Maya, erayada dhegaysanaya moogtay, fiidkii habeenkii markuu dhahay muxuu ku xujida Allah ano shaydaan weyn ay u dhex.
Habeenkii markaa dhehaysa mataqaanaa, isla markii sawir kalaa imaadano fahan walaalka.
Horta qaali.
Gaabkaa ku cesho.
Afkaagaa macaan.
Fiiriya, gabadha kuu joogtay gaam.
Hees isku day, xataa haddaadan garanayn, aniga waa ii qurxoon tahay, hees un isku day, finish ba ha ahaatee.
Adiga, bismillahi raxmaan raxiim, horta aniga ma ogtahay xanuunooso, ma heesi kari, ma fahantay? Dhuunta ayaa xanuunooso, marka hargabna waaya, hargabna waa hayaa, Yaasiin kawde.
Try, try, try.
Habeen dambe haddaa isku daya kawar.
No, caaw try qaali, waa isku dayi kartaa, isku day, gabar dadaal badan baa.
Cabaar aa sheekeysanaya, markaasaa isku dayaa.
Maayo, haddaan rabaa hadda.
Ma soo cabeysane, xabad camal oo soo cabeysane.
Waan ku sugaya.
Hal hees ii sheeg bo, hal hees ii sheeg bal.
Mid aad dhegaysato, mid uun isku day.
Ayaamaha dhan hees ma dhegeysan, hees ii fan dhan ayaamaha maba dhegeysanbo.
Meelaha waxaad dhegaysan jirtay mid soo qabo.
Mobilka soo dhiciro, bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, hargab baa i haya, igu qaada, Yaasiinow.
Ku haya mid ka weyn baa haya oo wallaahi baan ku yidhi.
Dee walaal, ma doonayo hees, hees ma karee.
Axmed, inagu ma heesayna haddaba, kuwa heesaya inoo keeno, inaga kaxay meesha.
Barbarkee ka baxda waa bakeele qaleen.
Labada gabdhood waa suuroonayaan.
Qofkaagaan suurka dheer wax ma kuu sheegaa? Hadhow baa heesaya, inaga leexo. Hay, hana khasbinte.
Qori oo
Marka micili baa heestaa heesayaan.
Micili baax ma u heesaysaa marka qofkaaga baa u heesaysaa?
Tayib, tayib. Bal waxa kugu dhacay, bal waxa kugu dhacay, nabarkaa kugu dhacay adaa isu geeyey, waxaa adaa isu geeyey.
Nabar maba arkin ba anige. War ani nabar maana arkine. Markay Way nimankii baa hadda heesay, naagihii waa inay heesaan.
Micili miyaa u heesaysaa? See ugu yiraa? Adigaa u heesaysaa, adigaa ku heesay. Micili heesaysaa, Axmed ku heesaysaa.
Meeqa jeer baa loo heesta? Laba mar baa loo heesta. Halkoo mar hay leedahay micili baa hadday heesto waa heesayaa. Laba jeer baana u heesta.
Hello, wax ma kuu sheegay hadda faaraxyadaa heeseen xalimooyinkana sida loo kala horeeyey waaye. Hadda adigaa bilaabaya maadaama adi lagu hor heesay. Soo kala
Ma kala jecel, Axmed bay ku xirantaa.
Haye.
Ani waa kaa hayaa.
Allalalala, mahadsanid.
Saas ii fahanaya adine, maxaa sugaya?
Anuu kaama hayo.
Waxaas ku adkeysaa la dhahaa. Fiir, banooniga saa usoo shuut shuutay, naagaaban aqli u dhaaf. Dhag dhag dhag, waa ogaa qofka inay dhahayso Axmed saa.
Adigu adigaa maray gabadha tan meeshay martee, maxasab adigu meesha maray inaan maro. Fiiri.
Ya.
Gabadha tan wadaday martay hadda adigu martay, ma khasab baa anigu Axmed meeshu maray inaan maro?
Okay, hadda hargabaa i haya aniga.
Waa ina wada hayaa.
Laakiin aniga
Waa kugu qaatay marka, hay, waa kugu qaatay.
War intuu naga gooyo bal arag.
Wallahi.